Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, dadku hadallada ay sheegaan marar bay hadal yidhaahdaan aanay u fiirsanin, hadalkaasi aanu u fiirsanin baryo galbeed intay isu jiraan in leeg ayuu naarta hoos ugu ridaa. Qofku markuu hadlayey waa iska kaftamayey, waxuu qiimo badan ma siinaynin, laakiin cinda Allaahi siduu shayga kani ugu weyn yahay, mashriq iyo maqribi intay isu jirto in leeg buu naarta hoos u gala. Waa kii Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhahdo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, oo waxaanu iskaga hadlayno miyaa naloo qabanaya? Mucaadow, hooyada kaa goblantay, buu nebigu yidhi, oo dadba miyay wejiga naar ugu dhacaan waxay ku hadleen mooyaane? Waxay ku hadlayaan ayaa ah, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa naarta dadka ku fogeeya.